Okay.
At that time already waxaa bilaabay inaa raaraadiyo saa ku baran lahaa fashion designinga. Muqdisho ma laga heli jirin.
Social presence aa leedahay, qof waxaa tahay la yaqaano, and then as Xaawa right now, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad social media and content creating aad samaysid? Maxaa kugu dhiirigeliyey journeyga markaa bilaabeysay?
Muqdisho waxaan soo galay anigoo
That is naag karti leh, a young lady who inspires me again.
Thank you.
Xaawo.
Kowda hore aad i saameyn jirtay, waa dhibsan jiray, maybe sometimes commentiga dhexdiisa inaan ku dagaalamo, sometimes inaan delete gareeyo. Ba hadda
Gabdhaha waxaa la tahay saaxiibo and then at the same time hooyaa tahay. Marka se u kala saartaa relationshipka ayaka aad leedahay, midka saaxiibtinimada iyo midka waalidka, maaragtay, se u kala saartaan?
Ready because of subaxaas shooting aan lahayn, commercial aduwanay and anoo isdiyaarinaya midadiris soo kacday. And I was like, "Hey baby, good morning," and she was like, "Why, mommy?"
Assalaamu calaykum, Xaawa.
وعليكم السلام ورحمة.
Guys, maanta waxaa martinoo qof igu weyn, gabar maxaa la dhihi jiray aan hubo a lot of ladies in ay role model u tahay, karti badan, Queen Xaawa, qof degan, sharaf leh. Aniga as inspiration aan kuu fiiriya. When you are one of the people oo social media ku jiro oo aan dhaho, "Okay, I like this girl, I like personalitygeeda," like inspirational aad tahay.
حبيبي.
A fashion designer, an influencer, a social content creator, and a mother of two beautiful young girls. Sharaf ay tahay maanta inaan kula sheekaysto.
حبيبي, thank you so much.
Welcome, xabiibti. Soo dhawo. Okay, maanta waxaa rabnaa inaan Xaawa barano, Xaawa, how Xaawa things, waxyaabaha Xaawa ay sameyso and all that stuff. Feel free, maxaa la dhihi jiray, inaa maxaa la dhihi jiray, to say whatever you feel like saying. Thoughtskaaga.
Ready?
Thoughtskaagana la wadaag.
Okay.
Okay, Xaawa waxaa tahay qof Soomaalideena ku weyn, qof waxqabad leh, waa hubaa dad badan inay rabaan in ay bartaan who Xaawa is. Marka wax yar ma nooga sheegi kartaa Xaawa ay tahay aan journeygeeda iyo safarkeeda nolosha? Wax yar ma nooga tataaban kartaa?
Okay. Xaawo waa gabar yar oo gabar yar hadda ma yari laakiin
You still young, Ani. You still young.
Okay. Aniga magacayga Xaawo Aadam Xasan, waxaan ku dhashay so magaalooyinkayga iska badan yahay, waxaan ku dhashay Qoryooley.
Oh, wow.
Anoo 4 jira kasoo baxay, waxaa ku koray Marko. Reer Markaa sheegtaa because of waqtigayga inta ugu badan Oo ha yaranimadeyda iyo xusuusta childhoodka marka laga hadlayo markay ku duugan tahay, so reer Markaa sheegtaa.
Markaa ku qaadatay.
Muqdisho waxaan soo galay anigoo high school bilaabi rabo. Marka waa laiga soo buriyey, so
Maasha Allah. Maasha Allah.
Muqdishaa imid. Waxaan bartay oon jaamacad u tagay business economic management, self taught oo fashion designer ahay.
Maasha Allah.
Hadda waxaa ku shaqeeyaa digital marketing and content iyo waxyaabahaas baa abuuraa, and I'm mom of two.
Maasha Allah. Masha Maasha Allah. That is naag karti leh, a young lady who inspires me again.
Thank you.
Xaawo, qof walba yani wuxuu rabo inuu qabto wax baa ku dhiirigeliya.
Okay.
Social presence aa leedahay, qof waxaa tahay la yaqaano, and then as Xaawa right now, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad social media and content creating aad samaysid? Maxaa kugu dhiirigeliyey journeyga markaa bilaabeysay?
Okay. Waxaa aad u jeclaa inaan noqdo fashion designer. So intaa baranayay oo research ay sameynayay, YouTube videoska fiirsan jiray. Waxaa fiirsan jiray gabdho oo fashion designer eh oo sameynayaan vlogyo, day in my life, day in my life video oo maaragtay design ay sameynayaan, school ay aadayaan, shooting ay aadayaan, maqaayad ay aadayaan. Waa 2016kii. Waxaa dhahay, "One day I want to be like them."
Oh, okay.
At that time already waxaa bilaabay inaa raaraadiyo saa ku baran lahaa fashion designinga. Muqdisho ma laga heli jirin. Marka as soon barbartay, waxaa bilaabay inaa media wax soo dhigdhigo. Aabahay ma ka helin. Ku dhahay, "Okay." And then I get married in 19kii. Found the chance aan ku noqon karo.
Yeah.
Maaragtay, content creator, yes.
Your own. Exactly.
So 19kii aa soo galay.
Okay. Maasha Allah. Okay, Xaawo, bulshadeena Soomaaliya waxaa leenahay a lot of positive sides and at the same time waxaa leenahay sideyaal oo negative aa leenahay.
And when you are a content creator and social presence aa leedahay oo social media aa ku jirtid, dhaliil baa leenahay. Waxaan nahay dad xoogaa yara dhaliil badan. Ba as like Xaawo ahaan, sidee oola tacaasha dhaliisha iyo hate commentska? Sidee oola tacaasha adiga? Do you ignore it or do you just accept it and go?
Yeah. Horta walaa horta hadaa ku cusub tahay ku saameyne, saameyn aad u weynay leedahay, dadka ma oga. Taas waa isleeyahay hataa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay, rasuulku muhaa mise aayamay kusoo degtay maqaana ba, khayr sheeg, haddii kale iska aamus. So because qofka hadalkiisa aad u saameynaya mogtahay dadka. Kowda hore aad i saameyn jirtay, waa dhibsan jiray. Maybe sometimes commentiga dhexdiisa inaan ku dagaalamo, sometimes inaan delete gareeyo. Ba hadda ma kala jeclay. I don't know why. Maybe waa la qabsaday maadaama
Ha, waa la qabsatay, maybe let's say waa la qabsatay.
waa iska Inkiraa, ma kala jeclay. And sometimes markay i qabatana, anigoo laakiin ku raaxaysanaya aan soo jawaaba ka jafaa.
Okay. As a social content creator, waxaa jiro caqabadaha la kulantid, of course, right? Maxay ahayd like caqabadii as leedahay as Xaawa, caqabadii kugu weyn waay midaanaa la kulantay, maxay ahayd?
Okay. As a content creator, inta ugu badan camera ku shaqeynaa, haddii ahaan lahayd mobilkeena inaan wax ku duwan, haddii ahaan lahayd cameradeena inaan wax ku duwano. Many times waxaan arkay, mataqaanaa, family meel iskugu imaanayaan, I don't know, aroos, adiga dhowr mar ay igu dhacday meel ay family isugu imaanayaan in lagu dhaho, "Hey, waxa duuban." Oh, it's not even only xaflad xataa ma walaahi. I remember dad oo hospital ah ku booqday, waxa duuban. I was like, "What do you mean? Do you really think maanta inaan dadka duudubo? Get out of here." So taas caqabadii ugu weyneed bay ahayd because I couldn't even explain myself.
Waxaa lagu leeyahay. Okay, waxaa ilaala lagu qabtay.
Ah, it's like, waxa duuban.
Oh my goodness.
Do you think contentigayga inuu shaqo ku leeyahay?
Exactly, no.
So why do you think inaan ku duubayo? Marka caqabadii ugu weyneed taasay ahayd.
Hadda basically horta waxaa arkaysa xitaa, mataqaanaa, when you are even I like taking photos. Waxaa jeclahay, like, let me say photographic eyes inaan leeyahay aaminsanahay, and I like taking photos. Waxaa jeclahay meelaha markaan wax arkay inaan sawiro, and whenever I take off my phone, waxay dhahayaan dadka, "Hana sawirin, mana lagu jiro, ma ku jiro." By the way, qofka ma ku jiro. And they're like, "Hana sawirin." So Dhibkaasi waa arkay.
Hana sawirin, yeah.
Maxaa qofka bini aadamka wuxuu la kulmaa, like muxuu la kulmaa noloshiisa, wax badan oo la kulmaa, and then adiga ka Xaawo ahaan, dhacdooyinka aad la kulantay, midka aas leedahay way kugu murugada badneyd ama way kugu saameynta badneyd, maxay tahay?
Okay. Aniga waxaa qabaa weakness oo xagga dadka waaweyn ah. Qofba waxbaa dhibo. Ani dadka waaweyn oo kaleeto oo masaakiinta banaanka taagan ama qof weyn oo shaqeynayo ama qof weyn oo dhibaataysan markaa arka, qalbada ay xanuunta. Anaa iskuuleya waxaan dhihi jiray, haddaan weynaado lacag yeesho, xeero weyn aan u sameyna dadka weyn lagu daryeelo. Maanta iigu dhacdada iigu murugada badnayd waxay ahayd, wallahi waxyaaba badan oo dhibaato leh waa arkay, laakiin waxay iigu murugada badnayd waxay ahayd anoo oo iskuuley baana iska ahay, iskuulka imaaday, waxaa dhacday inaan soo agmaray adeer qof weyna, hadda awoowo camal as dhihi karo, oo gaajaysan, dhibaataysan, dhulka jiifo, oynaayo. Waa xasuustaa, like wax ma u qaban kari, waa yarahay, laakiin saameyn weyn waxay ugu yeelatay maalmo dhan inta iska soo xasuusta.
Waa ka fakaraysaa.
Qalbiga ila xanuuni jiray.
Exactly, wallahi wax xanuun badan waaye. Xaawa, qofka bini aadamka ah waxaa jirto hamiyuu leeyahay, hiigsiyuu leeyahay, aan dhalinyarteena we try hamigaas iyo hiigsigaasi. Mostly waxaa isku daynaa inaan gaarno guushaasi. Adi as Xaaba ahaan, maxay tahay guusha like aa rajeynaysid maanta inaad gaartid? Of course you're a hard working young lady. Anyone oo maanta ku yaqaana can see that. Ani if I can vouch for someone, aan dhihi karo, okay, qof hard working waa arkay, it will be you. So as Xaawo ahaan, waxaa rabtaa hamiyaa leedahay, guula aa rajeynaya inaad gaartid. Maxay tahay hadda guusha aad isdhehaysid waxaa rabtaa like inaad nolosha aad ka gaartid?
A dream aan weligii lahaa waxaa waaye, waa is leeyahay insha Allah ya rab waa ka gaaray. I want to build a family company. I don't know why. A business family. Oo ilmahayga xataa oo dhihi.